Heshiiskan iyo booqashada Macron waa isku xirnayn, oo booqasho hore loo sii iclaamay ma ahayn inuu yimaado Jabuuti. Marka waa arrin isdaba socota. Marka Macron wuxuu la kulmayaa, muxuu ahaa ninkan, Ismaaciil Cumar Geele, oo kala hadli doono arrintan, maxay ahaydaan, Somaliland iyo Soomaaliya iyo conflictiga ka jira badda cas, Eritrea iyo Ethiopia naftooda in la dhexgalo oo Masar meesha laga saaro. Ilan Masar hadda Sisi mar dhow waa loo dhamaynaa, mar dhow waa loo dhamaynaa, laakiin ma la rabo Eritrea iyo Ethiopia inay conflict galaan ee ku saabsan badda cas, laanna Faransiiska waa jokerka ama ninka Ethiopia maraakiibtana ka iibayey, 12,000 askari oo marinayn usoo tababari, ayna la raba in badda cas laga dhiga askartii ilaalin lahayd geeskaas oo dhan. Marka mar walba waxay reer galbeedka horta halka shay naaga fiican inaan kuu sheega, madaxda ay dooranayaan ama ay soo xulanayaan markasta saddex shay ay u kala qaadaan. Nin marxalad laga gudbo oo markaa la akhriyay shacabka rabitaankooda. Masalan haddaan usoo qaadano Sheekh Shariif oo kale, Sheekh Shariif wuxuu ahaa rabitaan shacab ay u baahnaayeen nin diineed marxalad taagan. Marka wuxuu ahaa maxaakiim oo diin ku dagaalamaysay oo la dagaalamaysay Ethiopian oo cadow u arkaayeen Soomaaliya oo dhan kor iyo hoos. That's why aa keentay in maxaakiimtii ay shacabkii markii la akhriyey rabitaankooda la arkay inay maxaakiimta fodin waqtigan marxalada taagan inay u baahan yihiin qof diineed, qofkaasoo la akhriyey. Sheekh Shariif waxaa kula jiray halgankaas dad dowladaha dowladda Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, haba u horeeyey muxuu ahaa Cornel Mugudbe, Daahir Xasan Daahir Aweys. Laakiin reer galbeedka waxay akhriyeen nin siyaasadda eberka ah ay u baahnaayeen oo ay bedeli karaan, haddana fara ka hayaan. Rajulul marxala uu dhahaa Carabta, waxaa la dhahaa ninkii marxaladda ama bridgeka laga gudbi lahay marxaladaas si shacabka loogu diro cirbid suuxiso. Marka Sheekh Shariif baa usoo baxay, waa tay Jendayi Braze asoo la eriri meelaha kasoo qabatay, ay tiri laba kala doora, ICC inaad tagto iyo inaan darsigan kuu meerino aad sida uu yahay ugu dhaqantaa. Waatoo YouTubeyadan soo geliyey Sheekh Shariif shalay maanta. Shalayna waxaan ku dukanayna Addis Ababa iyo Washington iyo dhulkaas, maantana waa walaaleen oo lahaa Ethiopia ee ay soo dhaweeyeen. Waa tabta hadda ka socota Suuriya, muxuu ahaa ninkan hadda ay keeneen Julani. Laakiin shacabka marka hore waa lagu cadaabaa, madax lagu cadaabaa loo soo saaraa, madaxda lagu cadaaba loo soo saara, waa sida Bashaar al Asad oo kale. Intaasaa mar horaa laga takhallusi karay, laakiin shacabkaa markaan la cadaabayay si ay u ogolaadaan ninka ay keensan doonaan marxalada ay joogto. Marka Jolani waa nin ay fara ka hayaan oo haddana wanted u ahaa, isla markiina ay kasoo dhigeen leader. Nafsa shay Sheekh Shariifna wuxuu ahaa nin kasoo horjeeda danaha reer galbeedka, laakiin ayagaa leader kasoo dhigtay. Jolani waa kan leader laga soo dhigay, laakiin ay ka fikirayaan sida laaga qaadi lahay marxaladda soo socota, sida laaga qaadi lahay muxuu ahaa in cunaqabateyn saaran. Waa isla tabtii loo daayay muxuu ahaa wiilkan Bashaar Al Asad aabihiis kadib. Maxaa loo daayay marka aabihiis kadib? Ee asagana rajul marxalo u ahaa, isla naftiis marxalada lagu hayay. Marxalada lagu hayay waxay ahayd Israa'iil waxaa ku hareersanay Saddam Xuseen oo xoog leh, Khadaafi oo xoog leh, Cali Cabdalla Saalax iyo midka xoog leh. Marka Israa'iil aa loo caraabinaya, laanna 74-tii wixii ka dambeeyey aabihiis wuxuu ballan qaaday Golan Heightska ama buraleyda Golanka ina hal xabad lagu ridin Israa'iil, aabihiisaana gatay. Marka khabiyay ahayd sheekada, khabiya ninkeeda dhammaystiray ahayd. Wiilka waxaa loo keenay khabiyada aabihiis inuu dhammaystiro ilaa laga gaaro marxalad laga kaaftoomo, oo noqotay maanta in laga kaaftoomo. Waa Israa'iil waa xoogsatay markaan. Saddam waa la dilay, Mursi waa la dilay, Cali Cabdalla Saalax waa la dilay, Khadaafi waa la dilay. Marka Israa'iil cabsigu ku heeraarsanaa. Ninkan Siisine waxa uu ahaa ukun uk looga dhigay Maxamed Mursi. Maxamed Mursina waxaa laga raacay warqadii heshiiskii Camp David maalintoo jeexjeexay, maalintoo yidhi wax kama jiraan waaye, askarteyda waa soconaysaa oo Gaza iyo dhulkaa waa xoraynaynaa. Markaasaa cunugan yaroo meesha lasoo dhigay aana lagu amray weliba asaana ka dhigay wasiir gaashaandhig. Scenario-ha waa qornaa inuu ka takhaluso ninkan. Marka wixii waa isku xirxiran yihiin hadda. Marka waxa waaye rajul marxalad ay taagan tahay, rajul marxalad Xasan annaga waxa waaye shacabkaa lagu cadaabaya, rajul marxalad waaye, waana laga takhalusaa. Lanna Xasan kontraadka oo seexay waxay tahay Ras Kamboni ilaa iyo Ras Caseer, Cabo Guardbu meesha la leeyahay oo ku taalla Puntland, intaas inuu xoog ku safaynayo ee la siiyo muddada yar ee u dhiman. Muddada yar ee u dhiman sidoo ku safaysan doonaa waay, ma awoodiya inuu safaysto. Waa tan hadda uu ku adkaysanayo inuu ka dagaalamo Ras Kamboni. Anaa wuxuu yidhi anaa kookaha anaana sota kookayaal qoranaya, anaa jeesanayo meelahan, anaa safaynaya dadka degan ee kasoo horjeeda maslaxadeeda iyo maslaxadiina, leanna aniga waxaan adeegan idin ahay oo waddankan bayla idinka dhig inuu waxay tahay.